Meel dheerna ha la gaarsiiyo, like-ta ha lala dhaco. Waxaanu ka hadli doonaa marka u horeysa, waxaan rabaa inaan ku bilaabo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caloolgeel, Caloolgeelle, cadow yuurura, anigu ninkaan u aqaano, ummadda Soomaaliyeedna ay Caloolgeel ay u taqaano, oo maanta ku soo afgobaadsanaya reer Falastiin. Reer Laascaanood adaa laayey, reer Jabuuti adaa laayey, ummaddii Soomaaliyeed adaa xasuuqay, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimka aday kaa nasan laayihiin, adaa baabi'inaya. Markaasaad Falastiin maanta u aftaagaysaa oo aad rabtaa inaad ku dhex dhuumato ood isku qariso. War Falastiin waxba kaama baahna, Ismaaciil Cumar Geelow. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylo afka soo furtay, dowladdii uu ka tirsanaana maanta rajiim ku sheegay, rajiim uu ku sheegay. Waa afkii uu isticmaalayey, luuqadii uu isticmaalayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta haddana Xasan Sheekh Maxamuud kula soo noqday. Sababtu maxay tahay? Tubadii baa laga siibay. Maalintii uu ka qaylinayay Galmudug ee uu masayrsanaa ee uu lahaa reer Puntland banooniga ciyaarayaan, $60,000 aniga xaa la ii soo marsiin waayey, xaa anigu u ogaan waayey, inaan anigu ogaaday ahayd, oo masayrka la qaylayay oo lahaa gabdho ayaa gabdhahanagii ayaanu kaniini ka daba wadnaa, kaniiniga ilmaha laga soo riday ka daba wadnaa. Maalintaasaan waxaan sheegoon oon idhi odayga European Unionkii miyaa kusoo xumeeyey, miyaa laga soo xidhay, albaabada laga soo dallacay, daaqadaha laga dallacday. Xasan Sheekh Maxamuudna xil kale ma haayo, Habargidir xilka ku wada tahay isaga. Marka maanta bannaanu ku soo dhacay, mana soo dhadhansanoo dhadhamadii way ku soo yaraatay. Halkaasuu qaylada ka bilaabay. 3da sannadood ee soo socota aniguu soo garab istaagi doonaa isagoo mucaarada, weliba mucaarad isagu dhagax sita ah isagoo ah ayaan sugaynaa. Sufyaan aan ku bilowna haddana. Mister Sufyaan oo aad maqlayseen in laga soo qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, lana keenay magaalada Muqdisho oo ay hay-adda NISA soo xidhay. Maanta waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow, qofka ifiirsan doona iyo qofka ifiirsanaya, qofka hadda ifiirsan doonaba, Sufyaan xil baa loo magacaabaya. Sufyaan dowladda Soomaaliya maxay ka codsatay? Waxay ka codsatay oo keliyata ka tanasul, xilna waa kuu dhiibaynaa. Sufyaan yaa xilka u haya? Soomaalidu waxay tidhahdaa gurbaan ama gacal garabka ha kuugu jiro ama gacalka ha kuu hayo. Gurbaan ama garabka ha kuugu jiro ama gacalkaa ha kuu hayo. Sufyaan ilma adeertiisaa kuraastoo dhan ku fadhida. Sufyaan ilma adeertiisaa Villa Soomaaliya joogta. Sufyaan ilma adeertiisa hay-adda NISA haysata. Sufyaan ilma adeerkiisa milatariga haysta. Israa'iil marka maa la soo xidho Muuse Suudi? Maa la xidho Mahad Salaad? Maa la xidho Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maa la xidho Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha? Maa la xidho ninka la yidhaha Mukhtaar Robow oo cadaaladda la marsiiyo, dambiilaha weyn ee dadka Soomaaliyeed halakeey? Maa la soo xidho? Sufyaan lama xidhayo. Marka Sufyaan waxaan loo xidhina kuu sheegaa, waa laandheere Habar Gidira. See lagu xidhaa? See lagu dilaa? See lagu hay karaa? See maxkamad lagu geyn karaa? See shuuto oo Abgaala loogu geyn karaa? Car ma dhacayso. See loogu geyn karaa? See shuuto oo Abgaala xukun ugu xukumi karaa? Ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Bahashaan way abtirsatay, Soomaalinimo way ka tagtay. Haddii Soomaalinimo shaqaynayso oo qof walba dembiga ou galo inta loo soo qabto loo ciqaabayo, Muuse Shuudiba ma ahaadeen maanta senator. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka ergey kama ahaadeen. Fiqi ma ahaadeen taliyaha hay-adda NISA. Ninka la yidhaahdo ee ii sheeg ee magaciisa Mukhtaar Robow Almansuur ma ahaadeen wasiirka diinta iyo awqoofta. Maba ahaadeenba, maba dhacdeenba, wax dhici kara maa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Kulisa kulisa, waxaan ka hadlayna waa xaqiiqada. Marka su-aashu waxay tahay, Sufyaanow, adigu ma ay dhalaa tahay? Ma shurunshuur baa tahay? Ma waadan nin Habargidir ahayn, laandheera ah? Sidee adiga qofka Soomaaliga ahow laguugu sheegay Sufyaana inta la soo xiri aa la dilaa, maxkamad la marsiyaa, asaa cadaaladda lagu qaadaa? Inta anigu aan markhaatiga ka ahay intuu dilay ayaan maxkamadda soo istaagi karaa. Aniga anaa soo istaagaya maxkamadda, anaa soo istaagaya. Radio Muqdisho intuu ku dilay car maxkamadda hala keeno, anaa markhaati ku furaya. Aniga dacar nabadiina la markhaati ku furaya Sufyaan. Waxaan kaloo dhan ba iska daaf, khawaarijnimadan iyo qababacdan iska daaf. Inta uu Soomaali ku dilay Radio Muqdisho 1991.
Gacantiisa ku toogtay. Anaa markhaati ku kacay, anaa soo hor istaagaya maxkamadda. Ballan yaxdi waa maxkamadda hala soo saara bas. Sufyaan car hala soo saaro wer. Maxaa beenta laisku sheegaya marka? Beri subaxdii waxaad arki doontaan Mr Sufyaan oo xil, anigu idin dhihi maayo xilkaasaa loo dhiibaya, laakiin waxaan ogahay gorgortanka lagula jiro ee ah ka tanasul waxaa la yidhaahdo khawaariijnimada, ka tanasul fikirkaaga, ka dhammow, laakiin waxaad noqonaysaa xil baa laguu dhiibaya. Xasan Daahir Aweys maa la dilo hadday easy tahay? Dembiga uu dalkan iyo dadkan ka galay waa laogyahay. Wiilkiisa xagguu ku dhintay Xasan Daahir Aweys? Waar yaan been laydiin sheegin, shacabka Soomaaliyeed, yaan been laydiin sheegin. Ninkan wixii loo soo qabtayba waxay ahayd in la aamusiiyo, afkiisa la xiro, dadka kale ee Soomaaliyeed ee dowladda mucaaradeena la afjigo oo afka la xiro. Intaas bay ahayd. Waana idiin sheegay habeenkii la yidhi waa la qabtaan idiin sheegay. Habeenkii la yidhi waa la qabtay oo Xamaraa laga dejiyey, aan waxaan idhi waxba kama jiraan, nebi baabaha dadaa loogu bootaya waxaas waa boolisku qarin. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan ka hadli doonaa magaalada Garbahaarey, gobolka Gedo, oo laga jaray isgaarsiintii, oo laga jaray diyaaradihii ka imaanayay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Faahfaahin bay inaga siin doontaa Maama Saxnuuni oo codsatay bal inay ka hadasho arrintaas, insha Allahu tacaala, una dhuun daloosha ayaa ka hadli doonta inta aan ognahay. Laakiin gobolka Gedo waxaa laga jaray diyaaradihii ayaa laga jaray. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco, Maama Saxnuuni, haddee haa qorena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oo walaalahay waa salaamayaa, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol waa u gacan haadinayaa, waana salaamayaa dhammaantood meelay joogaanba. Halgama adigana Allah ku xafido insha Allah. Waxaad i weydiisay gobolka Gedo maxaa qool sagaarada loogu hayaa, soo saas ma aha?
Aadoo weyn. Bal inaad faahfaahin naga siisaan rabnaa.
Gobolka Gedo horta Xasan waad aragtay, Xasan Sheikh inuu hadda maanta yimid Baydhabo.
Waan arkay in loo sujuudayay, in loo sujuudayo, sujuud dhulka lagula daatay waa arkayni.
Ilaahay baa nin gaajaysan baa midhaa foorfoorsanayoo laa gaar ha kuugu yeeree. Halkaas bay naga gaartay, sajuud bay naga gaartay dayaca ummadda Soomaaliyeed haysta. Maalinkii Farmaajo haystana dadku luquntu kor bay u wada taagnayd, ma gara?
Sax.
Waxaan leeyahay marka Xasan Sheikh wuxuu yidhi Al-Shabaab baan idinka xoraynayaa, irkaan berber ka soo duminahayaa, guryo dabaqyaan idiin dhisahayaa, muxuu ahaa qabyadii qabyo ninkeedaa dhammaystira. Horta wuuna dhammaystiray, wuuna dhammaystiro. Xamar waa xaaqa, ma garan?
Sax.
Boos bannaan buu ka dhowray, boos dowlad iyo ciidan lahaayeen buu ka dhowray. Wuu ololiyaan ku yidhi waa Xasan Madherge, ma garan?
Sax.
Isaga iyo naagihiis iyo caa'iladiisibaa sidii uubatadiisa isu dabayaacahaya. Taasaan uga gudbaayaa, waa dhanka Xasan. Midda labaad, Xasan cid uu naga xoraynayo iyo Al-Shabaab uu xoraynayaa ma jiro. Xasan wuxuu u diyaar garoobay inuu campaign galo, campaign. Waddankiibuu gubay, waddankii ololahayuu campaign ku jiraa, ninkii ogoo Soomaaliya ninkaan ogeynba. Ma garan?
Sax, aadoo weyn.
Waddankaanuna waa dhiigbaxaya. Campaign iyo markaan dhergo dhereg dhacsi midna waddankaanu ma rabo. Waddankan gacanta in lagu dhiguu rabaa, difaac buu rabaa, dadka in laysu keenuu rabaa, qabyaaladda in laga sifeeyo laga aruuriyuu rabaa. Waxaan leeyahay reer bo'ow yaa kulabay maanta maraysaa ummadda Soomaaliyeed.
Sax, kuwii isaga la dhashaaba isxasuuqaya oo isbaabi'inayo, indhaha ka fiirsanaya, ma wax kalaa jira? Meeshan doorashu ka rabaa ninkan inuu cimri ku dheeraystuu rabaa. Ku soco.
Waa soo wadaa. Marka waxa weeye, marka aqliga meesha yaalla waa campaign, aqliga meesha yaalla waa campaign. Campaignkaana waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, Wuxuu naga qaadahayo ma laha, ma garat?
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay ummaddas raalli ahaada, carruur baan gaari saaranaya, hooyo waxaan ahay, waa shaqeeyaa meel.
Maasha Allah, maasha Allah, saaro, saaro, saaro.
Waa hawlaysnoo, shaqadan waa igu socotaa, anna waa ku socdaa. Waxaa weeye marka afkana waa ku dagaalamaynaa, adinkana waa ku dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh horta campaign buu ku jiraa. Markaan isku soo khulaaseeya hadalka, wuxuu ka dhammaan waayey Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waddankuna Qoorqoor iyo Lafta Gareen ma aha, ma garat?
Sax.
Waddanku wuxuu u baahan yahay, waddanku wuxuu u baahan yahay maama, wuxuu u baahan yahay aabe, aabbo waddanka hogaamiya oo dadka isu keena oo aabbo u noqdaa waddanku rabaa.
Sax, aadoo weyn, aabba Soomaaliyeed buu rabaa.
Xasan Abaar baa yimid, Xasan Abaar, Xasan kala geeyaa yimid. Ummaddii waa kala carartay, ummaddii waa kala qaxday. Ummaddu Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma aha. Qoorqoorna waa taad ogeydoo la sigay oo xataa maalin dhaweytoo Koofi la wareysanaya, wiilkii migrationka haysan jiray oo weliba sharcigii laga qaaday oo Mahadkawaanle ka qaaday. Anigu ma garanayo reerkaas Saleebaan waxa loo cayrsanayo iyo waxa lagu arkay midha xoogaa wadaninimo ee ku jirta, ma garan.
Sax.
Farxaan Qaroole waa tii la dilay, kii kaloo ku xigoo in adeerkiisa waa tii la dilay. Xasan markuu dagaalka bilaabahayay inuu askarta iyo ciidamada laayo, Saleebaan buu ka bilaaba. Anigu ma garanayo mafaalkaa u sheegay. Haddana wiilka Koofiya waxaa iiga dhadhamay oo nin degan oo nin wax bartay ah oo waddanka dhowr iyo toban sano usoo shaqaynayay oo aan noloshiisii waddanka ka dhex bixin intuu adduunka saaraa, in la sharcigii baa laygala noqdayo, waxaan waddankii ku aadaba ma haysto iyo Nairobi iyo meeluu ku xayiran yahay ma aqaan. Kolley meel baa lagu waraystay, waa ninkii Koofi ahaa. Marka Mahadkawaanle ninkii barasho ka raba iyo Xasan Sheikh wakaa wiilkii intaa ummadda usoo shaqaynayay baa sharcigii laga qaata sidii isagu ajanabi yahay. Marka walaalayaal, waddanku campaign buu ku jiraa, campaignki baana Gada soo gasha. Gada campaignki bay ka mid tahay, ma garan?
Sax.
Gada campaignki bay ka mid tahay. Xasan Sheikhna campaignkaasuu ku jiraa. Xasan waxaa la hadlay ninka la yidhaahdo qawsaarka Kenya labada magaalada hareeraysan oo Kismaayo ku haysato oo awrkiraalaha ah oo qaxootiga ah oon gobolkana u dhalan oo reer Jigjiga ah, muxuu dameer madoobaa soo dirsaday. Wuxuu yidhi: "Maanta haddaan annagu ra'iisul wasaaraha leenahay, waa inaad nala shaqaysaa saan annaguna kuugu noqonno dad raalliyooyin oo kula shaqeeyo. Waxaad gubaysid iyo waxaad dhacaysid baan ka hadlin," ma garan?
Sax.
Xasan wuxuu ka bilaabay ugaaska Mareexaan baa wuxuu yidhi Mareexaan ha isu yimaada iyagoo masiirkooda ka tashanahaya magaalada Garbahaarey. Mareexaan dibad iyo dal kuwii joogay ha ku soo xaadireen. Markii Mareexaan tashado waxaa loo yeerahayaa baa la yidhi ummadda Jubbaland degta oo haadgeed waayay noqotay oo nacamti ninkaas dameerka madoobe, dameerka madoobe halkaa u fadhiyo dhiigyacabka ah, Dameer Madoobe. Waxay dhaheen ummaddii ee Jubbaland u dhalatayna ha timaada markaas magaalada la yidhaahdo Garbahaarey.
Sax.
Dameer Madooba tiibuu maqlay, waayo waa qawsaar Imaaraadka iyo Kenya iyo orod gal baa laleeyahay, reeraha gal, dagaalan, dagaalan, lacagtaasna qaado oo waxaad dili kartid dil.
Sax.
Xasan Sheikh waad garanaysaa hadda sajuudda maanta ninku u sajuuday alla sokodi, asaguna Xasan Sheikh wuxuu usii joodaa Kenya iyo Imaaraadka. Baktiga Kenya waa kii Xasan Sheikh u sajuudayey. Imaaraadkii baa yidhi annagaa dameer madooba meesha noo fadhiyaya Kenya. Xasanow, haddaa taabatid hantida Kenya kaa taal iyo annagoo weliba muxuu ahaa kula dirirna ayaan isugu kaa daraynaa. Dameer Madoobe annagu qawsaar noo yahay Imaaraad oo weliba beesha lixaad ku daabanta oo gadaal kaga daaban tahay iyo Kenya.
Sax.
Xasan Sheikh wuu qaatay, waxaa la maree.